Yihiin soo mahayn?
Ah.
Haye. Wax ma ka taqaanaa walwalihii?
Marka waxaan halkan Weli horta si fiican baa yeeshay, nin wanaagsan baa tahay, waan ku xidhanaa biishkaaga, waana si wanaagsan baa u gobaabisaa tolkaa. Laakiin Gadabuursi waxaa ku jira in raqiiso oo macno lahayn oo qiimi lahayn oo sharaf lahayn oo taariikh lahayn oo midga ah oo garaac ah oo ilma xaaraaniina, midgaan eya oo nijaaso oo la moodo 5 sano inuu qabri ku jiro oo xabaal laga soo saaray la moodayo, oo madaxweyne ku-xigeenka la idhaha waa miskiin 5 sano in xabaal laga soo saaray la moodayo. Suma wallaahi kaas aanu layf haddaanu ku arko indhaha iyaganu saarno nu soo dhex galo, meydkiisaanu wasaynaa, iska daa wax kale. Nago madax waxaanu naqaanaa, ma naqaano annago adeer, madaxweyne ma naqaano, xildhibaan ma naqaano, midga gudoomiye ma naqaano, gujuf SLM na socono ma naqaano. Magaca sharafta Gadabuursi baa ilaasay.
Iyarkaadi, iyarkaadi wax yar. Isku filanay, isku filan adminka adigaa saaran inaad isku filan adminka adigaa saaran. Waxaan kuli mataqaanaa wixii akhlaaq xumo ama hooyacay iyo waxaa kusoo qoraya shaashadda ka sifee. May maqashaa, isku filan? Hoos baad joogtaa, may maqlaysaa? Ha ii soo qor, salaydh baa ku haysta.
Ciltiro balde halgankii ka sheekee, halgankii ka sheekee. Anuu inta badan meesha ma soo galo.
Ha ku soco inaad.
Adigoo Habar Muusiya reer Cali Madoobe aad u ammaanaya, waxaan jiray dadkii kale Wax la amaano miyaa jirinba miyaa?
Waa sharafta Gadabuursi. Yaa
Adigo war bas hadda walaa dhulka halgan baa lagu jiraa.
soo qortay.
Awdal State waxaa inoo dambaysa u kaadiya.
Buurka galliyo aniga buurka naga galay Awdal State waxaa noo ma garanaa adeer, buurka gal nooga sheekeyn anaga Awdal State. Nin sharafta Gadabuursi, ciidanka beelaha Gadabuursi waxay u dhaadhaceen, qoriga u qaateen inay sharaftooda iyo carradooda iyo dhulkooga iyo xuduudahooga ay sugaan, ay sharaftooda difaacdaan oo maalkooga difaacdaan oo qiimo sharaftooda difaacdaan oo maatidooda difaacdaan, carradooda difaacdaan. Midgaan keleba oo gidaafada oo qurmuuna oo kodhaba oo dabi jiro horgala u ah oo ku yaroo isaga lamid ah oo ma eray oo ka soo qaaday annaga noola imadaya ka yeeli mayno. Nin kastoo ciidanka beelaha Gadabuursiya madaniga, nin kastoo qorigiisa haysta sujuudda ka tugto, ninka aqaal xuma, sharaf xuma iyo qurub xumo iyo masuq musuq xumo lasoo gala meesha sujuudda ha laga toogto. Walaa midgaan SLM aananu garanayn, walaa midgaan taariikh laga lahayn baanu garanayn. Annagu waxaan u sugaynaa ammaanka dhulkayaga iyo sharafteedaan ilaashadana, carradeeda difaacana, sakhaaliintan ilkaha qorqoran leh jiirka waeegna dhulka ha laga tirtiro. Walaa ku walaashaa dhashaan la eegayn, qoortaa laga jaranayo. Waxba inaan laisku kala difaacamin. Hadda cilmiga ayaa aqoontay iyo waxbaradka waxay ku hadhay dhalinyar bay ku hadhay. Hoggaan waxba kaama gelin. Xilligii oday la eegaya waanu dhaafnay, xilligii ugaas wax laga eegaya waanu dhaafnay. Nabad walkay taalo waa la garanaya. Midgaan yaroo caqaqalqallooca oo qiimi lahayn oo sharaf lahayn oo tayo lahayn oo cilmi lahayn oo yaroo Ciise ah oo yaroo tiri dhaba fitadiisa ay soo dhaafeen ayaan dagaal ku baaqay ilaa iyo Ugaas Sharaf, Ugaas Cabdirashiid, ilaa uu labada cagood ee labada baabaco ka dhakado mooyaane nabad laga neefinaya ma jirto. Gobolka Awdal nabad ma taalo, wax hub laga dhigi karaana ma yaalin. Sharafta midnimada gobolka Awdal ha ilaalshadaan, sharaftooda, midnimadooda, ciidanka madaniga beelaha Gadabuursi qiimahoogii sharaftooda ha ilaashadaan. Qoriga sharaf wixii qori qaada ee taageersan ciidanka ha ka soo qayb galo, ha xoojiyo beelaha Gadabuursi ee difaaca haadka. Mid kastoo caqiloo damiir loo dhiig.
Beeyakultaad sheegaysa maadaa ku dagaalamayay, Ciitirow? Beeyakul waxa ka galay beeyakul dee niman waa kuwa la soo geliyey. Waxaa la doonayaba ma fahmaysaan. Iyargal muud libaaxow muud yargal. Waxa ujeedada loo socdo iyo hadafka loo socdo iyo waxa loo danleeyaba Gadabursiyo ma fahmaysa. Dad faaruqa oo Ilaahay waxaan kuli mataqaanaa oo waxaan kuli caqligii mooy si kale idin yidhi baad wadatiin baan umalanaya. Ujeedka loo socdo xagga xataa waxaan iiga dhigay iminka halka waxaa ka socda jabhaddii waxaan kuli mataqaanaa Ciise waad sii bun waad sheegaysaaba. Adeer, meesha cashir baa lagu baraya, adaa lagu jeedaa. Abid may dhicin adduunyada korkeeda intaad ku nooleed inaad gobolkaa lahaydeen Ciise ka dhex dagaalamaya miskiin. Maanta korkaaga taariikh lagu samaysanaya, xabadaha dusha la iska marmarinaya, la ridaye, dhagagac dhagagac dhagac laga siinayana adaa lagula jeedaayoo lagula yahay. Waxaan kuli mataqaanaa Kuwana weyna idinkuna ka kaca meesha. Ninkii qoriga lagu arko waa ka mamnuuc. Adaa lagu rabaa in xoog guutooyinkiina jooga inta lagu soo galo, in waxna la laayo, waxna qoriga laga qaato. Ka la doonaya in sidaa loo galo waa ka Gadabursi weeye. Maxaa laa ogayaa baabay caqli gaabka hataa muftada kaga yaal. Waar ciidamada xoojiya, hurimihiina adkeeya. Gaari u Somaliland leedahay ma ciidan Somalilandaba haddaad ishaa un ka aragtaan, ishaa un haddaad ka aragtaan, soo maad arag, sujuudda kaga wada calaamadeeyo kala dhaca. War waa cadow. Allah ogayaa baabku yalayay ku dhalay. Maxaad iska leedahay? Waxa meesha ka dhacay maad garanaysaa huuna? Waxa meesha ka dhacay maanta waxa ka dhacay ma uu iska faraxsan yahay. Isqu usqid hooyadaadii guntahay hoos ee Ilaahay uu iska soo joojiyo meesha. Idinkaa lay waxa lagu socday xabadahan dusha la iskaga riday eena bisada ku dhaawacmin ee laleeyahay gobolka Wadal baa maanta jabhadii Ciise xabad ka ridaysaa. Waxaan mar miidiyaha dadka
Anaa madarkicisa, anaa Maxamuuda Mudulood.
Lagugu bikir jebiyo oo adiga lagu yidhahdo cidda loo jeeda adiga weeyaan, oo adiga lagu yidhahdo dib u guur, oo istaraatiijiyadaha iyo meelaha ay fiican een laga saari karin ay waxaan ku la wada dejiyey nimanka oo lagugu cidhiidhiyo oo lagu dhaha Gadabursi halkee degan tahay, afarta koona sota lagaa haysta lagu yidhahdo adiga markaa xageed u ruqaansanin cala hooyada ku yaalla, oo kuwana ay meel gurmadka kaa xidhaan lagu wasa deetana markaa birta lagu mariyo aabbahay orasa lagu tus hooyadaadii guntahay ee jilicsan tahay ee amarka degdega iskaga qaadan jirtay ee waxaan ku aakhirad seek ahayd hoos guyay guntu keentay. Seed wax u fahantaan idinku? Seed wax u fahantaan horta idinku? Caqligiinu waa noocma? Ma waa intanaad garan lahdood fahmi leedahay? Niyow, maxaa kaa qaldan? Noo sheeg bal. Dhakhtar tagday intan haddaanad fahmayn. Abaagiina gumeed kaa wase jicsan tahay. Odaybaa iska imanaya, odayaasha istaba socda ee Gadabuursi haddaad aragtaan qabto wasa, meel ku xeraysta, ku biyo baxa. Waa tuug, isku sawir bay wadaan, hilib geel bay soo doonteen, ciidankay rabaan inay hodaan. Idinka ciidamada madaniga ah oo dhulka difaacanaya, oo taariikhda difaacanaya, oo dhallaanka difaacanaya, oo fahankan iyo ujeedkaba garanaya, soo maaha? Odayada tuugta ka dheeraada da iska ilaaliya. Ciidamadan Somaliland ee Ciisan kula dagaalanay, jabhad Ciisan maanta la dagaalanay lena waa beene. Idinkaa laydiin jeedaayo, waxaa la rabaa in laydin yidhaha kuwanaa maanta lala dagaalamay, idinkana goobaha laydinka raraya, halkaasaa laydinku celinaya in la yidhaha ujeeddadu idinka idinku socotaa. Waa fahan. Midda kale, ciidamada Habar Muuse reerka la yidhaahdo Habar Muuse, Habar Muuse waa in si adag ay ciidan intooda inta laga koobo laga dhex saaro. Waa in eeriyada waxaan ku mataqaanaa dhinacan iyo dhinacan, dhinaca Cabdigeedi iyo dhinaca kaleba waa in la dhigo, dhinaca Cabdigeedi iyo dhinaca Bulaxaarba waa in la dhigo oo heegan ah oo buuraha la saaro waa in la dhigo. Qaada hadalkana kulaha toos ay koomadii baad wada haysataan, ciidanka taarashii baad wada haysataan, turaayihii baad haysataan, turaaya internationalkii centerkii meel lama maraysaan, informationkin cidima helayso. Meeshaad doonta ciidankiina waxa guurad ka hagan kartaa, wax kastana la wax kastana noqorkanu kala soconnaa, waan idiin soo gudbinaynaa. Shimbir kastoo dhaqaaqda waan idiin soo gudbinaynaa. Hadal wax kale ma jiraan. Ciidamada madaniga isku xidhka ha xoojiyaan. Ciidamada waxaan la leeyahay Somalilandarka la leeyahay khaniisiinta ee iibaan kala yaa waxaan sujuudda xabad kaga garaaca bariga ka yimid ee waxaan kuri qolfoofka ma dhaqaaqi karayaan, qabsinkaa jilbaha ka wada galay, jilbaha qabsinaa kaga dhacay gaastri waa ma dhaqa toddoba intaasoo xanuun bay leeyihiin, waxay qayaan balwaday wada leeyihiin, wada dhintay. Idinkuna niman waxaan kuri mataqaana nool nool baa tihiin oo Gadabursiyo Ilaahay ka taxadaray ay oo nooca u fiican ku nool baa tihiin. Marka wasa waxaan markaad aragtaan wallaahi saacad, wallaahi saacadii lama idinkaa arkayay waxa lagu sameynayay. Marka waxaan ha u joojinina, qoryaha inooga reeba magaciin baaye, qoryaha inooga reeba nimanka. Waxaan waa qaniimay goofkan guri lagu gubtay meel laga hayaamaha laga dhigo niyo. Ay wallaahi bilaahi tallaahi inay xaaraan ka tahay Ciise inaad gurigeeda bursi ad maro aroos iyo mashaxarad lagugu tumo, xaaraan bay ka tahan kudha wallaahi. Fatima kama soo bixi, kasoo bixi. Xaaraan abadan. Saa la socota.
Waxaan khiiqdahay muxuu ay soo qoray naya maxaad ahayd mamahad baa mise maxay
Waxaan muudgal ku dhalay.
Waxaan mudhaagelin naga deg hooyadaadii uraysay was deg deg siilkii hooyadaadii khuurinaysay was dhakhtar baad jiiftaa hooyadaa was meesha isbitaal baad ku neefneefsanayso hooyadaadii naqaska wadaxadiisa was orod meelaha teg haddana meesha waa lagu hadla haddana hadlay ay imanin.
Ciiltirow dhegeyso. 100 jeer baad haddaad ku aqrido ku aqayso nacallaa hooyadoodku way soo jeedaanuna. Madaxweyne wuxuu yidhi futada ka was madaxweynaha ma naqaana anugu madaxweyne midgaanka fuuqu futadu ka daaye dhakada holana qabsi ku hayo ma garanayno mana naqaanana sara jooga lagu hoosanayo. War wax Somaliland idhahdaa ma jirto, mana naqaano jabhadda SLMta nin walba halku gaadho ku hoosanayo birtanaa ka asal.
لو بتدور على ترند.
Qaran maaha waxan, waa qabiil weeye. Sharci ma wataan, waxba ma wataan, dad ma maamuli karaan, erey ma qaadi karaan, gujuf gujuf dhala weeyaan. Midgaankan SLMta futada u galaya ee labada ere ka soo qaadaya ku yar asaga lamida qabiil lahayn oo macalin lahayn oo qiime lahayn oo sharaf lahayn ee khaniiska.
Hooyadaadii dhilada ahayd was. Marka waxaan idiin sheegayaa Gadabursiyow, ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, filin baa la wataa, filin yaa la wataa, filinkaa la watay meesha laga wato waxaa la doonayaa ujeeddada la rabo iyo waxa la rabo wax kalaba maahaba. Waa idinka arkaya qaabka wax u socdaan, ujeeddooyinka laysla leeyahay, filinka laga leeyahay, meesha loo socdo wax kale ma aha. Eg hadda ka hor laga soo bilaabo 1991 wixii kasoo dambeeyey ma waxaad aragteen jabhad Ciise leeyaa ku dhex dagaalamaysa gobolka Awdal? Maad maqasheen? Okay, sistemyadii hore ee kala duwanaa ee Somaliland soo maray miyaad aragteen jabhad Ciise leeyahay ayaa gobolka ku dhex dagaalamaysa mise oo ama Ciise reer la yidhahdo guban wax la yidhahdo aas-aasay oo state ku doonaya meesha? Maad maqasheen? Maya. Maxaad la toosi laadihiin markaa? Waxay nabadan idinku aad sheegtaan iyo waxaan odayadiina futada waaweyne ka shaqeeyaan iyo waxaanad sheegaysa waa maxay? Waa dhulka iyo Gadabursi, dhulka Gadabursi rag baa u soo jeeda Gadabursiya, rag baa difaacanaya, cudud baa difaacanaysa, gaashaan baa difaacanaya, caqli baa difaacanaya, rag baa doobinaya, tiknikadii keensaday, gawaarida wada saaray, shilkayaashii iyo dhishiikayaashii iyo waxaan ku idhi mataqaanaa yaa noocaan la saarin ma jirto, xataa suugii waxaan ku idhi mataqaanaa de waa diyaar, cid loo joojinaya ma jirto. Marka waxaan ku odhan lahaa ciidamada madaniga maanta waxaan ku idhi mataqaanaa gobonimo doon waa niman dhulkooda iyo geesinimadooda iyo intoodaba u dagaalamaya wey. May fahamtay? Waan idin ogolahay ilma adeerayaal, shaashadda waa free weeyaan, qof idin baloogi karayo qof waxay odhan kara ma jirto. Shaashadda waa free, inta alle inta cadha adu qabta Gadabursi halkaa kusoo qor caawa, shaashadda waa ku free, cid kaa qaban karta xataa ma jirto, waa free. Ku nasta baasha waxaan ku mataqaan cidyaha ku xaadha nacamti shuban waxa shuban u eeg saa ugu sii daayay meesha. In ku ogeyn ba kaasaa ba'ay markaan iyadoon lagu ogeyn meel taasi ka daran. Marka waxaa idiin sheegayaa Gadabursiga intooda dhidiga ee waxaan kuli mataqaanaa systemkan Isaaqa daba joogta ee meelahan joogta ee waxaan kuli wareegeysanaysa ee tuugta ah hamoodina intooda systemkan iyo Isaaq haddaad aragta wax hadduu daba socdaba waxaan wax wanaagsan ma soo wado, ma soo wado, iskaga baydh. Hadduu kuleeyahayba systemka Somaliland iyo qaranka iyo waxa hadduu kula yimaado ereyadaa ku aragto, waxa haddaad ku aragto wayna gumedina gumed dhalay weeyaan. Saa intaad u eegtay yes anu garan maayo qaabka shaxda loo wallaahi halkan iminka dee waxaan ku sheegayo oo farmashinadan aan idinka warramayo kulley qaarkiin waa idila ogtihi, qaran garanayo daawanayo si fiican baad hawshan u garanaysa, waa idila ogtihi qorshaan la wado. Waxaan uga digayaa waxa weeye da'yarta Gadabursi inaan laydin dagin, inaan laydin dagin. Ya kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeedaan sheegaya, magaala la yidhahdo Dambal loo wanaajiye iyo Dambal ilaa iyo waxaan ku idhi mataqaanaa Diradhaba, ya waa inaad heegan u haataan wax kaste, waa inaad sida ay tahay ula socotaan, khaasatan Gadabursiga Diradhaba degan. Meel kastoo aad joogtaan waa inaad heegan u ahaataan wax kasta oo dhaqaaqa, waa inaad heegan u ahaataan, rag iyo dumarba. Ninka room baa reerka u haya, toos baa reerka loo kala baxaya.
Wax la dhowranayaa ma jiro. Ciidamada madanigana quwadooda iyo awoodooda maanta kolley alxamdulilah bay taagan yihiin. Tobannaan kun oo ciidan jiida ku jira, tobannaan kun oo dambana in la keenaan doonayna si aynu cagta u marino wax kastoo waxaan kuli mataqaanaa nin ismoodayba aynu wasno oon bikir jabino, aynu iska yeelano. Ya qaar baaba imika riyada iyagoo naagaa noogu imanayaba oon iska amaan laanhabe. Ya marka waa inaad saas samaysaan, ya waa inaad taas samaysaan maadareyaal nimankii naas waxaan kuli laandheerayaasha ee halkaa jooga warbiximada laga shaqaynaya, arrimaha laga shaqaynayana nubal waan idin soo qabanaya. Gastigiiba waad buuxiseen, beele idin degtay. Maxaa lagu soo qoranaya? Bela ku degtay. Igo barwaaqa umadi jiray. Soo dhowraa Shirmaanke.
Waa dhow inaad ciirtiro ku salaam.
Fiican tahay?
Waa fiican inaad ku salaam.
Ilaa xamdi waan kaa qaadanaya. Ala soo dhowow. Xagee joogtaa, Boroma?
May, ani qurbaa joogaa.
Qurba horta waad ii sheegtay soo maahin?
Aad u weyn, aad u weyn.
Inaad dadka iga bato marmar ba waxaan kuli mataqaana waxaad tiriba waxaan kuli dadka waa ku laba golceliya. Markaas yidhahdeen ninku ma ma ilow shuu qaba ma qaba ee hadalladii isku wada egeekaba iga batay, ma ogtay?
Tan adag.
Kii doqonka ahaa waa kana balan soo qabto mid halkanoo maxayga lughayo ku soo qoto doqonaa jiro bari weyn oo Kanada jooga, maayarka lughayo la yidhaahdo. Soo qabso maayarka lughayow baalaan reerka waxba ugu fulay.
Wacalaykum war waa ku salaamay ciirtira inaadeer hogaamiye waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaad eri soo dhow dee soo qabso maayarka lughayow waanay gacanta kuu soo diray gumeed gumeed ku dhalay soo qabto.
Waa dhowahay, waa dhowahay inaadeer sharaf iyo karaamo waa dhowahay.
Walaa inaan kugu qodi caawa wallaahi.
Way kan, way kan, way kan, way kan. Maad raadinaysaa Ciltirow, way kan.
Walahi.
Ku soco.
Maayar.
Waan ku maqlayaa dee, ku soco. Adiga caytamaye, waan ku dhegeysanaya, ku soco, dhamaystiro.
War ma meeshii baad fadhidaan isla garanayni inaad maayarkow.
Anigu walaasha maan wasi jirine, waxaad samaysaa sidii doqomaha
Iska umsiya ninka yana raalli ha dumaashi, raalli ha dumaashi, maanaan ogeyni, naga raalli noqo. Waa libaaxow, soo dhaweyn adeer, ma fiican tahay?
Waxa lagu wuriyey maayarku waxaas ku hagaagaba lagu
Ilaahay xamdi.
Guriga kale dhaxal inaad guriga gal.
Laangaabka muxuu ahaa laangaabka?
Ma Awdal baad joogtaa?
Waxa waa dhowahay, waa dhowahay, Awdal baa joogaa gaar ahaan gobolka
Maxaad la suurunaysaa Ciltirow? Dacaad u hadal dee, sida dumarka u suurunaysaa.
Sax oo siilaca.
Way deegaanada xagaxarada dhinacan baa joogaa, alxamdulilah, masha Allah.
Xariirad baad joogtaa, iga waran Xariirad, Xariirad iga waran. Meeshaasaa quruntay, meeshaasaa la rabaa in mar way quruntay meeshaa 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 macal ciidda waa inaad gubtaan, meeshaa waa inaad macal ciidda gubtaan.
Meeshaas way quruntay maahane waa laska dhacsadaya maahane waa laswasayaa. Meesha Waa laswasaya maahane waa la iska dhanaansadaya nin kasta oo gadabuursiya.
Inaad reer Dudub baa tahay inaad libaaxow.
Walaw nin cilmi kaahilaan haynaad ridmiye.
Haa, war kaali maceliga waxa tahay degan Xariirad.
Haa, anuu reegaa galbeedka degan baan ahay, goobaha Awdal iyo dhinaca ah.
Maasha Allah, maasha Allah. War soo dhawow inaadeer, laandheere laandheere dhale celi makaayil weliba celi caaro dheer yahay. Ciyaarteed goyn jirteen maxay markaad urulaha ciyaaraysaan?
Hadda niyo ciyaartii kala siibitee ciisiye ciisiye cili baanu maxay ahayd horta?
Cadkana Cabdallaa u jooge Ciisow cidda ha iska bayli.